Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo aan uga hadli doono arrinta ninkan. Ninkan waa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba kiiskiisa ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Muxuu ninkan weli cadaaladda u hortegi laayahay ama weli cadaaladda loo marsiin laayahay? Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee haysata kiiskan oo sanad iyo wamaasaad qaadanaya in ninkan weli uu xabsiga kusii jiro, weliba isaga oo saddex maxkamadood oo isku xiga ay kusoo xukumeen dil toogasho ah? Haddaba ragga sida weyn ninkan dilka uga hor istaagsan in la toogto ayaan barnaamijkeennan ku kashifi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ninkan iyo xaaladda dhabta ah ee uu xilligan ku sugan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya kaalinteedii maxay u gabtay? Maxaase ninkan weli cadaaladda looga meermeerinayaa? Qoyska Luul Cabdilcasiis oo afka furtay ayaana sidoo kale waxa ay ka yiraahdeen in ilaa iyo xilligan Sayid Cali Macalin Daawud aanan la toogan ayaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Haddii ayna ka gaarana qeybaha dambe waxaan markaasi fiirin doonaa natiijada saxda ah iyo halka ay marayso doorashada maamulka Somaliland. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqon saaxiibada wanaagsan ee lambarkaasina soo gaarsiiyey ee ku xiran bartana YouTube Native Somali TV. Mahadsanid. Haddaba soo dhawaada. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa weli waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayaa si weyn amnigiisa loogu ilaalinayaa. Sayid Cali waxa uu si xun u dilay islamarkaana uu nolosha ku gubay xaaskiisa, Allaha u naxariistay, Luul Cabdilcasiis. Aan u duceyno, qaybta hoose ee faallada ugu duceey marxuumad Luul Cabdilcasiis in Ilaahay naxariistay janno ka waraabiyo. Luul waxa ay duugan tahay ku dhowaad sanad haddii aysanba ka badnayn. Ninkii saygeeda ahaa ayaa si xun u dilay, weliba iyada oo uur ah ama xaamilo ah. Haddaba Sayid Cali Macalin Daa'uud saddex maxkamadood oo isku xigta ayaa markii ay eegtay kiiskiisa waxa ay ku xukuntay, sidaad wada ogtihiin, dil toogasho ah. Maxkamadda koowaad ayaa dil toogasho ku xukuntay, racfaan ayuu qaatay. Midda racfaanka ayuu u gudbay, dil toogasho ah ayay ku xukuntay. Deetana waxa uu aaday maxkamadda sare, iyana dil toogasho ayay ku xukuntay. Haddaba waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, maxaa hortaagan ninkan maadaama racfaankii uu ka dhammaaday, maxkamaddii ugu dambeysayna dil toogasho ah ay ku xukuntay? Maxay tahay sababta hortaagan? Haddaba laba qodob oo waaweyn ayaan markaasi halkan ku kashifi doonaa. Tan koowaadi waa in ninkan in la toogto ay hortaagan yihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala, odayaashiisa, nabadoonadiisa, yacni dadkaas oo isku tagay ayaa waxa ay hortaagan yihiin in ninkan cadaaladda la geeyo. Yacni odayaashiisa waxa ay muddaba ka meermeerinayeen ama ay ku dadaalayaan sidii ay Aba Cabdilcasiis ugu qancin lahaayeen in lacagta diyada ah uu qaato. Lacag ka badan 50-ka halaad ee dumarka, lacag ka badan ayaa la sheegay, ilaa iyo dhowr milyan oo dollar gaaraysa ayaa la isku dayay in Aba Cabdilcasiis lagu qanciyo, balse waa uu diiday. Shirar ayaa dhacay oo bilihii ugu dambeeyaba uu dhex maray beelaha Habargidir, gaar ahaan beesha Saleebaan iyo sidoo kale beesha Sheeqaal. Odayaashooda ayaa waxa ay qaateen shir soconayay muddo 3 cisho ah. Shirkaasi ayaa wax badan lagu wada gorfeeyey, islamarkaana waxaa lagu heshiiyey in diyada la qaato. Balse shirkaasi Aba Cabdilcasiis ayaa dibad joog ka ahaa. Dhowr mar ayaa shirka looga yeeray, waa uu tagay, balse waxa uu ku qanci waayo ayuu shirkaasi ku arkay, waa uuna ka baxay. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Sayid Cali Macalin Daawuud iyo nabadoonadiisa oo dib ayana shir u yeeshay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrintan. Waxa ayna markaasi shirkoodu uu ka soo baxay in la meermeeriyo ilaa iyo enerjiga ay hayaan uu ka dhammaanayo qoyska Luul Cabdilcasiis, maadaama ay yidhaahdeen sababtaan annaga Sayid Cali Macalin Daawuud usoo qabanin ma ahayn Yani in tiirka la geeyo, balse waxay ahayd in aan ku sabarsiino yacni qoyskii uu falka ka geystay, yacni in la qanciyo qoyska. Sayid Cali waxay yidhaahdeen waxaan usoo qabanay in yacni cadaaladda nalagu daydo, oo dee yidhaahdeen qoyskii Habargidiri waad soo qabatay ninkii, gacantaad kusoo dhigteen, gacantaad noo soo geliseen, cadaaladdan la aadnay, saas darteed waan cafinay ama diye ayaan ka qaadanaynaa. Middaas waa ay dhici weysay oo Abu Cabdilcasiis gaashaanka ayuu duruuray, isla markaana dil toogasho in loogu xukumo ayuu go'aan cad ku qaatay. Haddaba waa tahee tan labaad, waa in caqabad weyn ay ka jirto halkii lagu tooganaya dadka oo iskool buluusiya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud xitaa khabuurihii ka faagtay, derbi dheer ku wareejistay, isla markaana halkaa la doonayo in mashruuc waali ah laga hirgeliyo. Iskool Buluusiya, goobtii dadka lagu tooganayay, goobtii qabuuraha ahayd, goobtii yacni Aadan Cadde ku dhegnayd ee caadiga ahayd, yacni wixii oo dhan derbi dheer ayaa lagu wareejiyey. Mashruuc ayaana loo diyaarinayaa halkaas oo dhowaan fulintiisa la raba in la gudagalo. Haddaba mashruucaas markale ayaan kaga hadli doonaa iyo qaabka la doonayo iyo waqtiga la doonayo iyo cidda doonaysa in ay fuliso intaba. Mashruucaas mar kale ayaan fashilin doonaa. Hase ahaatee waa caqabadda labaad ee hortaagan in la toogto dadkii yacni la toogan jiray oo idil ayuu la siman yahay. Inkastoo aanan la tooganaynin Sayid Cali Macalin Daa'uud, haddana yacni dadkii lagu meeshii lagu toogan lahaa dadka waa la xanibay. Waxaa istaagay dhammaan toogashadii la fulin jiray. Maxkamaddana dhowr mar ayay madaxda u dirtay inay helaan goob cayiman oo ammaan ah oo toogashadii iyo wixii lagu sii fulin lahaa. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar oo warqado loo diray waxa uu yidhi dib igugu dhiga, waan kasoo fikri doonaa ama waan raadin doonaa goob kale oo aan ku bedelno oo yacni toogashada sidii ugu dhici lahayd. Haddaba xaaladaha waaweyn ee soo kordhay kiiskan kasoo kordhay waa intaa, ma badno kiiskan, maadaama yacni kiiskan dabadeed ay dhaceen dhacdooyin kale oo waaweyn oo Soomaalidaba ilowsiisay kiiskan. Hase ahaatee waxaan xusuusinaynaa in weli ay cadaalad u baahan tahay walaashan Luul Cabdilcasiis. Allah ha u naxariisto, aan u wada duceyno dhammaanteena inuu Ilaahay u naxariisto, cadaaladuna mar unbay soo ifbixi doontaa. Si walba oo aad cadaalad uga gabato, dunidan ma aha mid lagu waarayo, waa laga tagayaa, oo marka aad geeriyooto kadib xisaabta Allah ayaad sugaysaa. Haddaba intaas ayaa kasoo kordhay. Sidoo kale waxaa weli markaasi meel xiise la maraysa doorashada maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu cadcad inuu ku guuleysta. Sidoo kale waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo. Ilaahay isna ha u naxariisto. Xanuun badan oo uu markaasi dareemayay ama soo wajahay muddooyinkii dambena uu la daalaa dhacay ayaa kalifay geeridiisa. Aan wada duceyno in dhammaanteenna markaasi inuu Ilaahay u naxariisto. Haddaba doorashada Somaliland halkaas ayay maraysaa, weli tirinta codadka ayaa socota. Cabdiraxmaan Cire ayaa hogaaminaya, waxaa ku xiga Muuse Bixi, Faysal Cali Waraabe ayaa meelaha ugu hooseeya soo maraya isna. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aada guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqaan natiijada ugu dambeysa ee saxda ah. Mahadsanidin.